Sharafta leh soo weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Arrinkaasoo warbaahinta caalamka kala duwan ay hadal hayeen, bulshaduna ay isku dhaafsanayeen baraha la isticmaalee kala duwan. Markii hore waxaa la moodaya cayayaankan ayax iska caadiya, laakiin isla markiiba waxaa muuqatay inuu cayayaankani yahay kuwo kala duwan oo ay ka mid tahay baranbaro, kuwaasoo kumaankum ah. Cayayaanka kan dadkii macno badan bay ka bixiyeen. Kuwa waxay ku tilmaameen digitaan Rabbi xaggiisa ka yimid, kuwo kale waxay ku tilmaameen arrin iska caadiya oo dhacda inay tahay. Cayayaankaani kor iyo hoos ayuu ka soo weeraray beydka Ilaahay isagoo qaylinaya. Salaadii baa istaagtay xaramka, cumradii waa istaagtay, Kacbadii daaheedii cayayaanku waa qabsaday. Arrinka kanna wuxuuna xasuusinayaa xajkii lasoo dhaafay arrintii dhacday oo ahayd dabayshii xoogga badnayd oo keentay daaha inuu ka faydmay Kacbada sharafta leh. Sidoo kale arrinkaani wuxuuna xasuusinayaa dhacdooyin hore oo kuwan oo kale ah ama la nooca oo Kacbada iyo beydka Ilaahay soo maray. Waxaa laga yaabaa arrinkani inuu tilmaamayo in dadka qaar mulkigooda uu suuli doono ama ay ummadda dhaafi doonaan dad bulshada agteeda magac iyo sharaf ku leh. Waxaa laga yaabaa in uu tilmaamayo fitanka dhex yaalla ummatu Muxamed iyo dowladaha kala duwan ee muslimiinta maantada tan. Dhacdadaas oo laga yaabo qaarkiin inaad maqasheen ee Kacbada qabsatay ayaynu halka kan xaqiiqadeeda idinkugu soo gudbinaynaa insha Allah, annagoo fududaysan ama xajmiga iyo awoodday leedahay aan ka badbadin. Qaybo badan oo ka mid ah cayayaanka habeenkii waxay soo weerareen Kacbada Ilaahay. Markii hore waxaa lagu arkay meelo kala duwan oo Kacbada sharaftale ka mid ah, kadibna waa sii siyaaday cayayaankan isagoo dhinac walbaba ka yimid, isagoo kumaankuma. Hase yeeshee macallin dhinaca bay-adda iyo cayayaanka u qaabilsan jaamacadda Umulqura ee Maka ku taalla, macallinkaasoo ah mid fasayoloji ah, wuxuu tilmaamay cayayaankani in wakhtiyada qaboobaha ay soo baxaan oo soo bataan. In laga takhaluso, laga nadiifiyo meeshana waxay qaadataa buu yidhi 4 ilaa 6 isbuuc. Cayayaanka kan qaybo kala duwan ayuu iskugu jiraa, baranbara ka mida, ayaxbaa ka mida iyo noocyo kala duwan oo ayaxa shabahaba. Marka hore waxaad moodaysaa kor haddaad ka fiirisid ayax in uu cayayaankani wada yahay. Cayayaanka noocaanana ee kala duwan ee isku dhex jirkaa sidiisaba wuxuu ku soo baxaa meelaha mugdiga. Habeenkiibuu cayayaankan soo baxaa in badan. Cayayaanka kan wax dhibaata oo weyn oo insaanka u geysta ma jiro oo aan ka ahayn xoogaa in uu insaanku dhibsado. Hase yeeshee wuxuu istaajiyey cayayaanka kan isku socodkii cumrada, salaada iyo cibaadooyinkii kala duwanaa ee dadku ay samaynayeen. Waxaa la tilmaamay in uu khalkhal abuuray, waxayna dadka qaarkood ku tilmaameen ee arrintaani falanqaynayay in uu cayayaankani yahay digitaan Ilaahay xaggiisa ka yimid, digitaankaasoo noo sheegaya ummaddu in ay Ilaahay u toobad keento oo ay isxafido, istikfaartana ay badsadaan. Waayo dadka deegaankaasi degan keliya degnin oo ma ahan, muslimiinta dhammaan ee caalamka ku yaal ayay degniin arrinkani u tahay dhammaantood in ay istikfaarsadaan oo ay dembiyada ka haraan, towbaddana ay laasimaan. Waayo xaramka waa mid ka dhexeeya ummadda islaamka, waana meel ay qadariyaan, waa qibladoodii, waa meeshii xajka iyo booqashada cumrada ay ula soo aadaan. Sidaa darteed baa digniin ay u tahay dhammaan ummadda. Waa sida ay ku macnaynayaan dad badan oo arrinka kan ka hadlay. Ilaahay baa yidhi: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay dadka ma cadaabaya ayagoo istikfaarsanaya. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Dhacdooyinka noocaana kama marnaa xikmad ilaahiya inay ku jirto. Dhacdooyin qariib oo lala yaabo kala duwan xaramka ama Kacbadu waa soo martay taariikh hore iyo mid dambaba. Qaar kalena waxay ku fasireen arrinka kan in nadaafad darra ay meesha ka jirtay, sidaa darteed baa cayayaanka u soo baxay. Waayo kumaankum qof ayaa meesha tan soo booqanaya, qof walbaba meel ayuu ku dhuftay. Horey baad oola socoteen dabayshii xoogganayd ee ku dhufatay xajkii hore Kacbada, taasoo malaayiin qof quluubtooda ruxday iyagoo u cabsanaya beydka Ilaahay ee xurmada leh. Dabayshaasoo noqon kartay in digitaan Rabbi xaggiisa ka timid ay ahayd. Laga yaabo in ay tilmaamayaan dhacdooyinka noocaana fitan kala duwan oo soo socda, kuwaas oo qofka yari la ciraysto. Taariikhdu wax kalay noo sheegaysaa oo kaasi garab yaalla. Caalimkii la odhan jiray Ibnu Kathiir, Ilaahay ha u naxariiste, kitaabkiisa taariikhda uu kaga warramo wuxuu ku tilmaamay in bilowgii qarnigii toddobaad ay Kacbada ruxday dabayl aad u xoog badnayd, taasoo keentay in daahii uu meesha ka qaadmoo bido. Waxaana la arkay Kacbadii oo markaasi qaawan. Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamay arrinkaasi inuu tilmaan u ahaa suulitaankii ay suushay dowladdii Cabbaasiyiinta iyo digitaan dadka looga digayo waxyaalo soo socda oo dhibaato iyo fitan ku keeni kara sidii Tataarkii waayihii dambe dhulka muslimiinta xaaqay oo u bedelay dhiig iyo meyd. Kacbadu waa qibladii muslimiinta, quluubtoodana ku weyn. Marka haddii dhacdo ay qabsato Kacbada sida kanoo kale, waxaa la doonayaa dadku inay fakaraan, walow dadka qaarkoodba arrinkaasi ha ku tilmaameen inuu yahay arrin iska dabiiciya. Waa inaynu fakarnaa haddaynu nahay ummad oo arrimaha koonka ka dhacay ee digitaanka ku saabsan aynu ku cibro qaadanaa. Waayo haddaynu nahay ummaddii muslimiinta, idaylkeen waxaynu noqonnay dad iska ducafa ah oo ummadaha kale ay iskugu habarwacdaan meelay joogaanba. Fariin Allaha khaaliqa ka timid ayaa laga yaabaa inay tahay oo digitaan ah oo addoomihiisa uu soo diray oo uu ku leeyahay: addoommahaygiyo kibir iyo dulmi dhulka waad ka buuxiseene, intaad soo samayseen ha idinku filnaato, hadda ka toobadkeena inta ay howli idinla gudboon tahay. Nadaafad daraa keentay cayayaankan lama dhihi karo xajmigan leh, waayo waynu ognahay miisaaniyadda weyn ay boqortooyada Sacuudiga ku bixiso nadaafadda iyo ilaalinta xarameynka. Marka waxaynu dhihi karnaa waa digitaan annaga dhammaan nagu socda, digitaankaasoo nala kugu sheegayo in isxaqiraadda iyo dulmiga aynu isku hayno aynu iska dayno oo Ilaahaynu u toobadkeenno. Waayo balaambalka maanta adduunyada ka yeeraya waxa uu ka soo yeeraya waa muslimiin, waxa is haysto islaynayo iscaayaya waa iyagii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intaasaa idinku filnaatee hadda ka toobadkeena. Waa inaynu ku tadaburnaa, ku fakarnaa, nafteennana dib u xisaabinaa, dhallaankeenna iyo dhallinyaradeennana ku hanuuninaa Ilaahay diintiisa ee xaqa ah. Siday doonaysaba ha noqotay, arrinkaasi hadda wuxuu keenay in qacan lagala hortago sunta cayayaanka, iyo ciidamo badan iyo shaqaalo kala duwan ayaa hadda lagu daadiyey xaramka Ilaahay, waxayna u eg tahay in uu sii dhammaanayo, inkastoo haraadigiisa uu sii jirayo, sida ay tilmaamayaan aqoon-yahanada ku xeeldheer cayayaanka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in wax kastoo xun uu naga badbaadiyo oo uu naga nabadgeliyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.